Hooyo ii sheegtay, hooye waa la waayay ta aabe malaa 4 sano meelahaasan jiray markii aabe la waayay, 5 sano meelahaas. Laakiin aniga hooyo iyo aabe anoo caloosha ku jiray kala tageen. Baadiye baan joogi jiray, baadiyaan ku dhashay, isma aan arag aniga aabe.
Gabadhan Soomaaliyeed waa 24 sano jir, laakiin 20kii sano ee ugu dambeysay aabbaheed ilmaysan saarin. Waxay tiri aabbahay waa la waayey ayaa lagu yidhi. Sidee ku dhici kartaa? Magaalada Gaalkacyo ayay ka timid Muqdisho, waxay u timid keliya xanuunkaas gubaya ee ah inaysan aabbaheed meel ku ogeyn.
Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu ku wargelinayaa bulshada in lagu soo kordhiyo waaxda qallimada neerfaha iyo lafdhabarta. Waxaana ka howlgelayaa Doctor Tamaam, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, lafdhabarta iyo burooyinka madaxa. Wuxuu fulinayaa qallimada lafdhabarta, qallimada burooyinka madaxa iyo dhammaan qallimada la xiriira neerfaha. Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho, halka aad ka helaysa adeeg caafimaad oo loo kalsoon yahay.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Su-aal ay ugu badatay maalmahan magaalada markaa tag, waxaa leeyahay maalmahan muuqaalada ma gaabisay. Annaga maalin kasta 6 markay tahay amba morningka Soomaalida soo taqaana 6da amba 12ka subaxnimo muuqaalaan soo gelinaa, waa baafin. Marka ay tahay 5ta galabnimo ama 11 saacna muuqaal kalaan soo gelinaa. Ha mogaanina. Keliya adaa laga yaabaa in recommendationkan uu kusoo dhici waayey. Haddii saas dhacdana fiiri oo inaad subscribe noo tahay, search gara YouTube-keena ama Facebook-keena, labada midkaa jeceshahay. Ka cumreyntii waalidintu way socotaa, $300 hooyo aab midkood, labada waalid 500. Rajab ha laga faa'iidaysto, bil aad u faa'iido badan waaye waalidka loo cumreeyo. Waxa maanta waalidka u samaysa carruurtaada beri ku sameynayo.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar, waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Waayahay, culmaa udiinka ayaa fulin doona muuqaalada anaga kusoo dirayno, sacyiga, dawaafka Safa iyo Marwa, xirashadii Masjid Caaisha, dhammaan si cumrad u dhacday. Waa mahadsantiin. Soo dhow walaasha, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Deeqo Sugaal Axmed.
Deeqa, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Halkee nooga timid oo safarkaaga u ahaa?
Kaalkacyo.
Gaalkacyo ka timid.
Haa.
Waa yahay, yaa kaa maqan ood barnaamijka baafinta u timid ood baadigoobaysay?
Aabahay.
Aabbahaadii ku dhalay?
Haa.
Waa gartay. Aabbaha magaciisa oo dhamaystir noo sheeg.
Sugaal Axmed Faarax, Cabdiraxmaan Axmed Faarax, laba magac oo la yidhaah.
Hooyada magaceed?
Ayaan Abshir Cabdille.
Waa yahay, meeqa sana jirta adiga?
24 sano.
4 sana jirtaa. See loo waayay nooga sheekay bal aabbaha.
2006dii inuu Kaalkacyo tagaa dad ugu dambeysay aabe.
Xilligaas uu aabba Gaalkacyo tegaya maxaa dhaca marka?
Malaha xaafad buu tegay oo familka inuu tegay waa la sheegay, xaafadda wuu iska baxay aabbe, xoogaa madaxa xaguu jira. Markaas dad ugu dambeysay, kabacdi lama hayo. 19 sano hadda waa maqan yahay.
Marka 19 sano aabbaha lama hayo?
May, lama hayo.
Aabbaha Soomaaliya ku yahay qabiilkiisa?
Habar Gidir, Sacad Bahweyn.
Aabbaha muxuu ka shaqayn jiray?
Waxba kama shaqeyn jirin. Aabe reer Xamar ahaa, familkiisa Xamar ay deganaayeen. Isaga hooyo Xamar ay soo guursadeen, way kala tageen. Markaas kabacdi baa uu tegay.
Intuu aada marka la weynaya aabe?
Xamar ka baxay, Kaalkacyaa uu tegay, xaafad Kaalkacyo inuu tegaa ugu dambeysa dad, kabacdi lama arag.
Intaa kadib maxaa samaysan marka aabbe la waayo?
Waan baafiyey, dhowr meeloodaan ka baafiyey, Kaalkacyaa marka baafiyey, laakiin wax jawaaba ma helin ilaa hadda.
Aabba marka ugu dambeysay meeqasan jiraad adiga?
Aabba ma arag aniga weligii.
Yaa kuu sheegay marka aabbaha inuu lumay, inuu meel ka baxay, waxyaaba noocaasa kuu sheegay?
Adeeryaal baa ii sheegay.
Haye.
Hooye ii sheegtay, hooye waa la waayay ta aabe malaa 4 sano meelahaasan jiray markii aabe la waayay, 5 sano meelahaas. Laakiin aniga hooye iyo aabe anoo caloosha ku jiray kala tageen. Baadiye baan joogi jiray, baadiyaan ku dhashay, isma aan arag aniga aabe.
Hooyo aabe intay is guursadeen?
Xamar.
Muqdisho ka dhacay?
Haa.
Haye, soo aroos looma dhigin?
Waa loo dhigay, haa. Waa is arooseen, way wada degeen, malaa waa isqoonsadeen, waa kala tageen, iyadoo meel ana caloosha aan ku jiro, gabadh kalena ay joogto.
Hooyo marka aabe adiga bis may ku dhaleen mise caruur kugu aabbe kugu hooyaa jiro?
May, laba gabdhood bisaana, aniga iyo gabar kale, labadana hooyo.
Adiga iyo?
Gabar kale aniga iga weyn, hal sano iga weyn.
Aawo gabadhaas?
Kaalkacyo joogtaa.
Ma u sheegtay inaad safar soo gelayso oo magaalada Muqdisho ay imaanayso oo weliba keliya u imaanayso aabbe inaad raadiso?
Haa. Haa, wuu sheegay.
Haye.
Way ogta.
Aabbaha marka intay ku tuhumaysaan, intuu jiraa islada aabe?
Wallaahi meel aan hadda ku tahminayo ma jiro, laakiin markii ugu dambeysay Kaalkacyo tegay aabe.
Gaalkacyo jooga kugu dambeysay.
Haa, markii ugu dambeysay Kaalkacyo tegay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay wixii arka nala soo xiriiraan.
Markii aad soo weynaatay oo aqli haysatay, ma isku dayda aabba inaad baafiso, raadiso oo baadigoobto, ma isku dayda?
Haa, dhowr jeer aan raadiyay.
Haye.
Waa waaye ilaa hadda.
Dadka waxay kuu sheegeen amba lagu tilmaamay aabba maalin hebelaa meel hebel lagu arkay, aabba intuu ka baxay?
May.
Wax akhbaar ka mise aabbaha?
May, kama hayo.
Hadda markiina aabba baafin timaado, baadigoobto oo baafiso, bal noo sharax maxaa kugu dhaliyey?
Hooyaa tiri raadi. Dee aabba la'aan xanuunka taana waa qof doq aan aabihiis weli arag.
Way xanuun badan tahay.
Way xanuun badan tahay.
Yaa kula socda qofka soo raacayaa waay?
Adeerkay, aabba la dhashay.
Xajigaaga muu sheegtay inaad baafin tegayso, aabba baadigoobayso?
Wuu sheegay, haa, wuu ogyahay.
Waa ku wargelisay?
Haa, wuu ogyahay.
Waa yahay. Cid kastoo aabbaha taqiinay amba garanaysay amba maanta aabba meel ku og, maxaa ka codsan lahayd?
Inay ila soo xiriiraan.
Ay garab ku siiyaan.
Ay garab siiyaan maanta.
Dadka Soomaaliyeedna maxaa weydiisan lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay in layla soo xiriiro, aabba layla baafiyo waxaa.
La caawiyo.
In laga caawiyo, haa.
Mar kale aabbaha magaciisa dhamaystir noogu celi.
Sugaal Axmed Faarax iyo Cabdiraxmaan Axmed Faarax, labada waa la dhahaa.
Ah, laba magacuu lahaa.
Labada magac uu leeyahay uu isku yaqaana.
Aabbaha iyo hooyada isku qabiil miya mise laba qabiil kale waaye?
May, hooyada shaqaal wey.
Waayahay, waa lagu caawinaa, dadka Soomaaliyed garab ay ku siinayaan. Ma noo sheegi kartaa lambar telefoon halkan laguu qoro oo dadkaa soo wacaan?
04.
Lambarkaaga furaha afar waaye.
88.
88.
18.
18.
33.
33. Marka noogu celi.
04 88 18 33.
Yaa iska lambarkaas?
Anaa iskale.
Magacee kugu qoran?
Xabiiba Abshir Cabdilaahi.
Xabiiba, mar qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya oo ku dhahay aabbaha annagaa nahay, lacag keen, aabbaha sawirkiisu waa kanaa, intuu ka baxay. Waa tuugo iyo kusirna, iska ilaali. Aabbaha qofkii meel ku og muuqaalo kugu tusinaa, adeera la kaashanay.
Haye.
Sida kaleeta taxadir yaa.
Haye.
Wax kaloo intaa dheer oo noo sheegaysa maa jiro barnaamijka baafintaa ku darayso?
Haye, waxaan leeyahay aabe waxa aabba ahayn hadda iga maqnaan raadinaa ma jiraan.
Waa gartay. Hadda ma laabanaysaa oo Gaalkacyo ku laabanaysaa mise magaalada joogaya?
Kaalkacyaan aadaya inaan aabba baafiyo, meeshaan muhiibkaan lahaa meeshaan ay ahayd aan u imid.
Aada waa mahadsantahay. Waxaa rajeynaa aabbaha in la helo, dadka Soomaalida ku caawiyaan.
Haye.
Gabadhan utumaha ku taagan waa dareemi karnaa, qofkii qof waayo jooga wuu dareemi karaa. Bal garab aan siino maanta, dhaqaalo noqon baana muuqaal kuliya loo shargareeyo. Intaan dib kulmayno, Ilaahu noo rumee yoolka, riyada, rajada, hadafkaa leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys meesan, yowm alqiyaama janno. Asalaamu calaykum.